Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay la wareegeen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib markii iskaga baxeen ciidanka deegaanka. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan xasaasi ah xalay ka yeeshay go'aanadii ka soo baxay dowladda iyo xubnihii madasha ka baxay. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay miiska wadahadalka ay kusoo celiso maamulada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta kale ee maqan. Puntland oo saacado kooban u qabatay inay isku soo dhiibaan hogaanka sare ee Daacish ee weli ku go'doonsan buuraha Calmiskaad. Soomaaliya oo la sheegay inay ka mid noqotay dalalka ugu hooseeya heerka nabadda adduunka kadib qiimeyn la sameeyey. Iyo shan weriye oo ka mid noqday 20 qof oo lagu dilay duqamo Israa'iil ee ka geystay Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka Agosto 2025. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaar ah.
Waa maasanta wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen deegaanka istaraatiijiga ee Qool oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada difaaca deegaanka ee Macawisleyda ee ku sugnaa halkaasi ayaa iskaga baxay deegaankaasi xilli la tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si rasmi ah ula wareegeen saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi. Deegaanka Qool ayaa dhinaca galbeed qiyaastii 45 kilomitir ee u jirtaa degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xoogga saarayo sidii deegaano horleh ugu qabsan lahaayeen gobolka Hiiraan, xilli deegaanka Qool oo hoostaga degmada Maxaas ee ciidamada deegaanka ay faarujiyeen saacadihii lasoo dhaafay, Al-Shabaabna ay si rasmi halkaasi ula wareegeen. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab hore usoo qabsadeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ee qayb ay ka yihiin degmooyinka Maxaasi, Moqokori iyo deegaano kale, xilli dhowaan shir uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay yeesheen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo qaabilsanaha ciidamada difaaca deegaanka ee Macawisleyda ee madaxweynaha Soomaaliya Cali Jayte Cismaan, kaasoo lagu dardargelinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dadka odorosa arrimaha ammaanka ee dalka ayaa inta badan waxa ay sheegeen in ay dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab oo hakad ku yimid, inta badanna la joojiyey howlgalladii isdabajooga ee laga waday qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasina fursad ay u noqotay in Al-Shabaab deegaano hor leh ay sii qabsadaan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan xasaasi ah xalay waxa ay ka yeesheen go'aanadii kasoo baxay dowladda iyo xubnihii madasha ama xubnihii madasha ka baxay. Waryaheena Maxamed Axmed Sooman ayaa warkan la diyaara.
Xubnaha mucaaradka ah ay ku midaysan madasha samata bixinta ayaa xalay shir xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka madasha samata bixinta ee Muqdisho ay ku yeesheen. Kulanka ayaana intiisa ugu badan waxaa looga hadlay, islamarkaana dood adag xubnuhu ay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka iyo ismariwaaga xooggan ee xilligaa ka dhex taagan xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagaga hadlay shir ay shalay Muqdisho ay ku yeesheen qaar kamida xubnihii dhowaan isaga baxay madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas oo war-saxaafadeed laga soo saaray, islamarkaana dhinacyadu ay sheegeen inay isku fahmeen.
Hannaanka doorashooyinka Soomaaliya, wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto khilaafkii xoogganaa ee ka dhex taagnaa xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Ilo aada ugu dhow shirka xalay Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ah ayaa waxaa la sheegay inay qaadaceen wixii ka soo baxay shalay shirka Muqdisho ay ku yeesheen xubnihii hore isaga baxay madasha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa ku doodaya inay dhammaanay hore u soo diideen qodobadii shalay ay ku heshiiyeen labada dhinac, iyaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu abbaaro waaqiciga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, islamarkaana uu aqbalo ama uu ka laabto qodobada aas-aasiga u ah khilaafka xooggan ee u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Villa Soomaaliya ay dhinac ka mid ah xubnihii mucaaradka ahaa ee heshiis ay kula gaartay Muqdisho, islamarkaana isku fahmeen hannaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto khilaafkii xoogganaa ee ka taagnaa wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad.
Haddiinu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa lagu baaqay in miiska wadahadalada ay kusoo celiso maamulada Jubbaland iyo Puntland siyaasi iyo siyaasiyiin kale. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir ayaa leeya warka la diyaar ah.
Xilli heshiis is-afgarad ah ay wada gaareen xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haddana dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in weli la tabayo dhinacyo muhiim u ah arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Rofesor Liibaan Maxamed Xuseen oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya tan Geeska Afrika oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday tillaabo muhiim ah oo isku soo dhawaansho ah, isagoona sidoo kale sheegay in markasta looga fadhiyo loona baahan yahay in lasoo dhammaystiro xubnaha kale ee maqan, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha kale ee mucaaradka.
Waxaa weeye heshiiskan ibafur buu u ahaa, ibafur meeshii yacni wadadii xirneed ee tiiga ahayd oo aan la dhaafaynin ayaa ibafur u samaysmay. Maadaama heshiiskan ibafur u noqday, ani waxay la tahay tallaabada labaad ee madaxweynaha iyo prime ministerka iyo gruubkan laga rabo waxay tahay in ay iyagoo adeegsanaya dadka wax ku oolka ah ee bulshada, ha noqoto aqoon-yahanka, culimada, dadka oday dhaqameedyada, in ay heshiiskan qaadaan, isku dayaanka inay kala soo xaajoodaan. Sidoo kale waxay dowladdu adeegsan kartaa beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la ah oo xataa mucaaradadu ay xaggooda kalsooni ay ku qabaan, in la yidhaahdo: "Warwaankan aniga waxaan keenay, aragtidaanaan keenay, dadkan bal halala hadlo oo hala isku dayo." Iyadana waa qayb kale oon isleeyahay. Qaybaha maqan aniga waxay ila tahay waa labo: siyaasiyiin oo mataqaanaa jooga oo saaxada magac iyo maamuusna ku leh oo jooga, iyo maamul goboleedyo maqan. Labadaas ayay u kala baxaan. Marka maamul goboleedyada aniga waxay ila tahay yaa qadiyadooda yani aadna u culus oo haystana midnimadana qayb weyn ama dhaawici karaa, haddii wadajirkoodana qayb weyn ka qaadan karaa. Marka ahamiyadda ugu weyn kuwaasaa iskale oo laleeyahay wixii aad sheeganayseen 80% waa kanaaye, wax kale hadday jiraanna in laga wada hadlo, marka loona adeegsado qof kasta oo fura arrintaas siday u dhammaan lahayd.
In muddo ah waxaa soo jiitamaya khilaaf dhinaca siyaasadda oo aada uga dhex aloosanaa dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha mucaaradka. Intaasi kadib waxaa laba garab kala noqday xubnihii mucaaradka, qeybo ka mid ahna waxa ay sheegeen in ay isfahan wada gaareen dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Markana Puntland haddiinu eegno, maamulka Puntland ayaa saacado kooban waxay u qabatay inay isku soo dhiibaan hogaanka sare ee Daacish ee weli ku go'doonsan buuraha Calmiskaad. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa soo saaray digniin deg deg ah oo ay ku wargelinayaan dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ku sugan godadka Toga Baalade ee ciidamadu ay dagaalka kula jiraan, halkaasi oo ciidamada amniga Puntland si buuxda ay ugu hareereysan yihiin. Fariintan oo ku qoran luuqado kala duwan ayaa muddo 72 saacadooda loogu qabtay firxadka Daacish inay si nabada isu soo dhiibaan, isla markaasina ay ciidamada Puntland isu soo dhiibaan si ay u helaan fursad badbaado oo ay markaasi u fidiyeen ciidamada Difaaca Puntland. Puntland waxay si cad u sheegtay in haddii ay isi soo dhiibaan xubnaha Daacish la ilaalin doono xaquuqdooda bani-aadantinimo, laguna celin doono eheladooda iyo deegaanadii ay ka yimaadeen si nabdoon, iyaga oo markaasi ka badbaadaya dagaalka adag ee Puntland ay kula jirto kooxdaasi. Puntland waxay sheegtay in ISIsta halkaasi ku jirta ay haystaan fursad keliya oo markaasi 72 saacadood oo keliya, taasina ay tahay midda keliya ee ay haatan ku badbaadi karaan, maadaama ciidamada difaaca Puntland ay dhinac kasta kaga hareereysan yihiin, mar kastana ay dhici karto in markaasi ay soo afjaraan. Puntland waxa ay ka digtay cawaaqixumada ka dhalan karta haddii aysan Daacish aqbalin in aysi soo dhiibaan, waxayna sheegtay in uusan jiri doonin meel ay uga baxsan karaan ciidamada difaaca Puntland, taasina ay tahay sababta keliya ee markaasi ciidamada difaaca Puntland ay codsigaasi ugu direen xubnaha Daacish ee haatan markaasi ku gadoonsan toga Baallade oo ay ciidamadu ku hareereeyeen. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale sheegay in ga-doominta hadda taagan ay tahay fursadii ugu dambeysay ee lagu badbaadin karo ama ay ku badbaadi karaan, iyada oo dadaalka xooggan ee socda uu qeyb ka yahay qorshaha ballaaran ee lagu dagaalamayo kooxdaasi xagjirka ah ee Daacish, islamarkaasina la doonayo in lagu soo afjaro. Puntland ayaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday waa markii ugu horreysay oo markaasi codsi noocana ay u gudbiso kooxda Daacish, islamarkaasina ay ka codsato in ay muddo kooban oo saacadaha ay haystaan, taasina ay tahay fursadda keliya ee u furan ee ay haatan kaga badbaadi karaan gacanta adag ee ciidamada difaaca Puntland ay doonayaan inay kusoo afjaraan kooxda Daacish. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka mid noqotay dalalka ugu hooseeya heerka nabadda adduunka kadib qiimeyn la sameeyey. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Tusmada sanadlaha ee nabadda adduunka ayaa muujinaysa in Soomaaliya iyo Itoobiya, Eritrea ay ka mid yihiin dalalka ugu hooseeya marka la eego heerka nabadda adduunka. Warbixinta tusmada nabadda caalamiga ee Midowga Yurub 2025, hay-addan oo qiimeyn ku samaysay xaaladda nabadeed ee 163 waddan oo caalamka ah, ayay Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ku dartay liiska dalalka ugu hooseeya, iyagoo waddamadan ay heleen dhibcaha ugu yar. Soomaaliya ayaa waxay gashay kaalinta 151aad, halka Itoobiyana ay gashay kaalinta 138aad. Eritrea ayaa iyadana waxa ay gashay kaalinta 132aad. Soomaaliya ayaana waxay ka mid noqotay waddamada ugu liita dhanka nabadda. Keliya 12 waddan ayaa ka hooseeya Soomaaliya. Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa lagu daray liiska dalalka ugu hooseeya marka la eego heerka nabadda adduunka ee sanadkan 2025. Macadka dhaqaalaha iyo nabadda ee IEB aa diyaariyey liiskan dalalka ugu nabadda badan caalamka ayaa Iceland waxa uu aqoonsaday dalka ugu nabadda badan le adduunka. Tusmada nabadda caalamiga ah ayaa waxay cabirtaa amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalalka adduunka, iyadoona adeegsanaysa 23 tilmaamood heerka nabadda ee waddamada lagu go'aamiyo, iyadoona la eegayo amniga bulshada, heerka dagaalka gudaha iyo sidoo kale dibadda, iyo sidoo kale siday ula tacaalaan hubka sharci darrada ah. Warbixinta waxay sidoo kale xustay inay Soomaaliya tahay dalalka khasaaraha nafeed ugu badan ay dalkeeda soo gaareen. Waxaa sidoo kale warbixintan ku jira dalalka Yukrein, Falastiin, Burkina Faso iyo sidoo kale Colombiya.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markanaynu eegno akhbaaraadka caalamka. Haddiinu eegno, shan wariye ayaa ka mid noqday 20 qof ee lagu dilay duqeymaha Yuhuudda ka geysteen Gaza. War ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in 20 qof ay ku jiraan shan wariye lagu dilay laba weerar oo Yuhuuddu ay beegsadeen ama ay ku beegsadeen cisbitaal ku yaala magaalada Gaza. Bayaanka ayaa ee lasoo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter waxaa lagu sheegay in Yuhuuddu ay aada iyo aada uga xun tahay dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday isbitaalka Naasir ee Gaza. Sidoo kaleeto Yuhuuddu waxay qiimaysay shaqada saxafiyiinta, shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale dhammaan dadka rayidka ah. War ka soo baxay Yuhuudda hogaamiyaasha militariga ah ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu yidhi bayaan ayaa laga soo saaray, waxaana xafiiska Netanyahu lagu yidhi ugu yaraan 20 qof ay ku jiraan shan wariye oo u shaqeynaya warbaahinta caalamiga ah ayaa lagu dilay laba weerar oo Yuhuuddu ay ku qaadeen cisbitaalka Naasir ayaa lagu yidhi. Sidoo kale saxafiyiinta ayaa la shaqeynayay warbaahinta kale ah Reuters, AB iyo sidoo kaleeto warbaahinta la yihahdo Jaziira. Siday xaqiijiyeen wakaalada wararka, afar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ayaa sidoo kaleeto la dilay, sida uu sheegay madaxa ururka caafimaadka adduunka. Guudaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho, waana inta.